Waxaan kaloo sameynay qanjiradii ama lymph nodekii aan kasoo qaadnay, waxaan u sameynay biopsy aan u dirnay. Waxaan ogaanay originka lymph nodekan wuxuu yahay. Waxaa noo soo baxay isbuuc kabacdi in uu yahay TB lymph node. Waxaan u bilaabnay daawadii TB da, TB center aan u dirnay, TB da loo bilaabay daawada TB da. Gabadha isbuuc ay isbitaalka jiiftay, daawooyinkeeda ayay qaadatay. Alxamdulilah, xaalkeeda wuxuu noqday mid soo taxasuna ama soo hagaaga maalin maalinta ka dambeyso, ilaa isbitaalka lugaheeda igu baxdo. Maanta ayay waxay noo imaatay booqasho iyo mahadcelin, ayada iyo familkeedii. Aad ayaa ugu faraxsanahay run ahaantii shaqadaas wanaaga badan leh aan u qabanay gabadhaas iyo guud ahaan aan u hayno Soomaaliyeed, bulshadana Soomaaliyeed. Maanta aad ayay u wanaagsan tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Waana wax looga mahad celiyo Ilaahay uuna haleeshiyey, waana wax lagu farxo laguna faani karo, lana sheegan karo. Alxamdulilah, Ilahay ayaana gaarsiiyey wanaagaas iyo guushaas na haleeshiyey. Bulshaweynta ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ama gobolada hoos imaada guud ahaan, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee la keenay adeeg caafimaad oo dhammaystiran, hadday tahay dhaqaatiir xirfad leh, hadday tahay shaqaale caafimaad iyo hadday tahay qalab lagu ogaado xanuunada kala gedisan ee uu qofka qabi karo. Waxaan ku deernahay 24-ka saac, 7da maalin, xitaa hadday tahay maalmo fasax ah sida isbitaalada loogu barta ama goobaha shaqada, hadday tahay jimco iyo hadday tahay ciid iyo hadday tahay habeen.
Warbixintii waryahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dilka xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood, kaas oo habeenkii xalay ahaa kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Laascaanood. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay dil xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay magaaladaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa tacsi u diray ehelada iyo xisbiga Wadani uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Axmed Cardoof oo xalay kooxo hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Laascaanood xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee hoygiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka dalbaday laamaha amniga gobolka Sool inay si degdeg ah ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka Cabdirasaaq Cardoof si cadaaladda loo horkeeno. Marxuumku wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo xubin golaha deegaanka degmada Laascaanood. Ilaahay ha u naxariiso marxuumka, jannadiisa Allaha geeyo. Xukuumadda waxaa waajib ku ah in dableyda disha marxuumka si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno. Marxuum Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoof ayaana ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ka tirsanaa xubnaha xisbiga Wadani, waxaana toogtay dabley hubaysan oo watay bastoolad.
Isla wararka deegaanada Somaliland ayaynu ku guda jirnay. Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey natiijada imtixaankii ay galeen ardaydii sanad dugsiyeedkan ee fasalada sideedaad iyo sidoo kale 12aad. Cabdicasiis Titanic ayaa soo jeedinaya.
Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2020-2021, waxaana ku dhawaaqay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Mudane wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubta waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday Waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay.
Gobolada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro.
Marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay, labadoodaba waa hambalyaynayaa.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo waxay ku soo qabteen shabkadaha ka ganacsanaya waxyaabaha maanka duuriya, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen shabakadihii ugu waaweynaa maandooriyaha qamriga ee gelin jiray gudaha Puntland. Ciidamadan ayaa howlgallo si gaar ah ugu sameeyeen degmooyinka Jariiban iyo Goldogob ee Muduga, islamarkaana waxa ay kusoo qabteen laba ka mid ah shabakadihii ugu waaweynaa maandooriyaha qamriga, kuwaasi oo ka kooban dhowr xubnood. Booliska Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay baadigoob ugu jiray helitaanka shabakadahan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhammaan xubnaha shabakadaha gudaha Puntland gelin jiray maandooriyaha qamriga iyo gaadiid ay ku howlgeli jireen. Sidoo kale saraakiisha booliska Mudug ee hogaaminaysa howlgalkan ay sameeyeen ciidamada ayaa waxay carabka ku dhufteen in xubnaha la qabtay dhowaan la horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa horey marar kala duwan kusoo qabtay maandooriyaal isugu jira qamri iyo xashiish, waxaana xusid mudan in rag hubaysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha iyo ciidanka booliska ay dhex mareen dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawaca.
Mahadsan yahay horyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland ayaa sheegay in ay dardar geli doonaan sugidda amniga magaaladaasi Gaalkacyo. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay inay dardargelin doonaan howlaha sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo sidoo kale dilaal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii ay ugu hortegi lahaayeen Al-Shabaab. Uu sheegay inay doonayaan inay falal amni darre ay ka geystaan magaalada Gaalkacyo, markastana ay diyaar u yihiin sugidda guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale gudoomiyaha
Galdogob iyo Saaxa iyo Bursaalax oo arrimo caqabadaad ah oo amniga caqabada ku ah ka jira inay soo xaliyaan aan rabno.
Oo isugu jira dowladda iyo dhaqanka. Degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa iyadana in amnigeedii la dardargeliyo. Waxyaalaha laga hadlay oo la raba in wax laga qabto waxaa ka mid ah: kow, xaafadihii amnigoodii in dib loo dardargeliyo oo layrarkii iyo luuqyadii xiritaankoodii iyo la sameeyo, oo dadku nin walba gurigiisa hortiisa ay uu layr ka dhigo si amnigu usii fiicnaado oo mugdiga iyo meelaha mugdiga looga baxo. Haddii dhuumasho dhuumasho iyo wax jiraan, amni xumo ay ka iman karto. Amniga magaaladu hadda waa 100% baa la oran karaa. Xumaatadii oo dhani waa suushay. Argagixisadii magaalada Gaalkacyood waa dhici kartaa in dhuumasho yaroo aan indho fiican lahayn ku dhex jirto, aan dabana soconno, laakiin ma jirto amni xumo hadda Gaalkacyo ka jirta. Waa nabad. Dadku waaga u baryasay u soconayaan maalinta ay joogaan. Maalinteeda kale labada maalmood baa dadka soo jeedaya, meherado furan isgaara, hoteeladu waa buuxaan, dhismuhu waa kusii batay magaalada, ganacsigii waa kordhay, amniga aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Waxaan rabnaa marka roondadii in la xoojiyo la samayn jiro, amniga lagu samayn jiray, iyo howlgalladii in aad loo sii laba jibaaro. Waxaa mamnuuc ah oo aan mamnuucnay maanta dadkan aan u sheegaynaa, ciddii godkaa kusoo dhacdana ayna cafis lahayn, qori in magaalada lala dhex maro. Qori iyo baskoolad midna magaalada lalama dhex mari karo. Ninkii isku daya inuu qorigiisa magaalada lasoo dhex maro, qorigana waa laga qaadayaa, dibna loogu soo celin mayo, isagana waa la xiraya. Hadhow odaygii nabadoonahoo qorigaa wiil laga qaatay iigu iman doonow, haddeer bahay soo aadi. Ciidamadu waxay amran yihiin qoriga inay ka qaataan, istoorka dowladda lagu xareeyo, qorigaasina uusan dib ugu laaban qofkii laga qaaday. Qori magaalada lalama dhex mari karo, baskoolad magaalada lalama dhex mari karo. Dadka shacabka waxaa la rabaa qoryihiina aad haysataan guryaha ku haysta, baskooladiina guryaha ku haysta. Magaaladii hadday amni noqotay oo kharbaaniintii Al-Shabaab iyo argagixisadii laga qabtay, oo qaarna sharciga la waafajiyey oo meelihii ay ku habboonayeen la geeyey oo aakhare loo diray, qaarna ay xabsiyada kugu jiraan oo maxkamadihii iyo ay sugahayaan, qaarna xukuman yihiin maxkamadaha xabsiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne ayaa shalay ka dhacay garoonka Laqan Stadium. Ciyaartaasi ku wada ciyaareen labada kooxood ee kala Kulanta iyo naadiga FC Hanti Wadaag oo ka kala socday xaafada Holwadaag iyo Xaawotaako. Ciyaartoodii aana kusoo dhammaatay barbadhac gool iyo gool ah. Dhinaca kale, galabta ayaa lagu wadaa in lagu ciyaaro kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad, waxaana wada ciyaari doona laba kooxood oo ka dhisan xaafadda Kooshin, waana labada kooxood ee kale ah VIP iyo Xidigaha Raadeerka. Ciyaartan ayaa la daawan doonaa galabta saacadda markay tahay 9:30. Dhinaca kale, weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Manchester Bruno Fernandes ayaa naadiga Manchester ka codsaday in heshiiska loo kordhiyo. Maamulka naadiga Manchester ayaa doonaya inay heshiis u kordhiyaan ciyaaryahanka reer Portugal ee Bruno Fernandes. Bruno ayaana doonaya inuu qaato mushaarku haatan qaato laacibka naadiga Manchester xulka Faransiiska ee Paul Pogba. Dhegeystayaal, xubintii ciyaar ee warka waageynta.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Titanic oo xubintii ciyaaraha inala socodsiinayay. Qodobada aynu dibadda idinkaga heyno, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
FBI-da Maraykanka ayaa Sabtidii soo saartay macluumaadkii ugu horreeyay ee lala wadaagaya dadweynaha Maraykanka, kaasi oo la xiriira baaritaankii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii weeraradii lagu qaaday Maraykanka iyo eedeymaha ku aadan taageerada dowladda Sacuudiga ee afduubayaashii diyaaradda.
Soo saarista warbixintan ayaa ka dambeysay amar fulineed uu bixiyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo la xiriiray in warbixinta baaritaanka ee la xiriirta Sacuudi Carabiya dadweynaha loo soo bandhigo. Ehelada dadkii ku dhintay weerarkii Sebteembar 11-kii ayaa ugu baaqay madaxweyne Joe Biden inuu ka baaqdo munaasabadda xuska sanad guurada 20aad haddii uusan daboolka ka qaadin macluumaadka la xiriirta tuhunka laga qabay in Sacuudi Carabiya ay taageertay weeraradii Maraykanka lagu qaaday. Warbixinta FBI da oo lagu soo koobay 16 bog ayaa lagu sheegay inay jirtay xiriir ka dhexeeya afduubayaasha iyo saaxiibo u dhashay waddanka
Kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
Hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.